Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii Shirasho ee telefishinka Kulmiye TV ka baxay sida tooska ah. Maanta barnaamijkeena waxaa noogu martiya Sheekh Xasan Cabdi Gambi oo ka tirsan Golaha Muslimiinta Sare ee magaalada tani Gaarisa ee countiga Gaarisa. Sheekh Xasan waxaynu ka naqaashi doonaa saameynta cudurka coronavirus uu ku yeeshay dadka muslimiinta guud ahaan iyo weliba midda khaaska ah ee gobolkani waqooyiga bari dalka Kenya, kaalinta culummada kaga aadan iyo waxqabadka culummada haatan ilaa iyo haatan fariimaha ay dadka muslimiinta u gudbinayaan. Waxaa jira dad fara badan oo ilaa iyo haatan aaminsan in cudurkaasi uu yahay mid dadka muslimiinta aanan ku dhacaynin. Su-aalahaas iyo su-aalo fara badan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kale oo si rasmiyan ugu qaadaa dhigi doonaa culimaa udiinka, macalimiinta madaarista iyo weliba imaamada ka shaqaynayay, ayagu maanta xaggee bay ku sugan yihiin xaaladooda. Xog fara badan ayuu sheekha inooga hayaa. Waxaa jirta in dugsiyadii, masaajidii dhammaan la wada xiray. Sheekh Xasan Cabdi, kusoo dhawo marka koowaad telefishinka Kulmiye TV oo aad aragtay aragtidaada koowaad bal telefishinkan iyo maanta markii ugu horreysoo timaado.
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan mahad u celinayaa idaacaddan Kulmiya ama Radio Kulmiya la yidhaahdo, sharafta ay ii sharaftay inaan maanta aan imaado soo booqdo, Kelimana ay iga siiso.
Maasha Allah.
Marka waa mahadsantihiin kulleyta. Runtii idaacadda qaybaheeda hadda waan ku wareegay, waana arkay. Weli ma arkin gobolkan Waqooyi Bari idaacad ma aragtay maxalli ah oo ma aragtay heerkan gaar ilaa heerkan ma aragtay gaartay, weli ma arkin. Marka maasha Allah, waxaan Ilaahay Allahni barakeeyo.
Shukran.
Shukran, waana dhowahay, waana mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantay, Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, saa la soconna, adduunku wuxuu la dagaalamayaa cudur yihahda coronavirus. Ka waran cudurkaasi coronavirus dadka muslimiinta ah saameynta uu ku yeeshay dunida? Dadka muslimiinta ah aragtiyo kala duwan bay sheegayaan, dad fara badanna waa dhammaanaya. Ka waran idinka kaalintiina culamo ahaan?
Bismi illah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Cudurkan la yidhaahdo coronavirus waa cudurrada rabbaaniga ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyo oo banilbashar, bini aadanka, qabiilka la yidhaahdo, qabiilka bini aadanka la yidhaahdo, markay is-iloobaan oo Allihii abuurtay ay fahmi waayaan, yuu Ilaahay ku sallidahayaa, yuu ku soo dejiyaa waxayna dhibaateeyo oo dhibaato u keeno, oy markaa is ogaadaan tabartooda intay dhan tahay, sifay Allihii abuurtay ugu noqdaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Allihii abuurtay Ay ugu noqdaan.
ay ugu noqdaan.
Marka midda koowaad waxaan Ilaahay ka barinaynaa, anigoo magaca Golaha Sare ee Muslimiinta Gaaris ku hadlaayo, inuu Ilaahay naga qaado, nagana badbaadiyo annaga Gaaris iyo Kenya iyo caalamka qaybihiisa kala duwan, inuu cudurkan Ilaahay naga badbaadiyo yaan Ilaahay ka barinaynaa.
Waa tahay. Waxaa jira, sheekh, dad ku hadaaqaya oo sheegaya in cudurkan muslimiinta uusan ku dhacaynin, awaamiirta dowladda ay bixisay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka ee dunida idil ay isla qaadatay ah in fayadhowrka la ilaaliyo, gacmaha la dhaqdo, la kala fogaado neefta iyo taxadar la muujiyo, dhammaan beeninaya oo doonaya inay mataqaanaa ii sheeg leh annagu ma aaminsanin. Waxaa ka warra iyada?
Arrintaas waa qusacbilaad, waa arrin aan waxba ka jirin. Ilaahay subxaana wa tacaala diinteena Islaamka lambarka koowaad ama qodobka koowaad bay ay ka gashaa caafimaadka. Sida awgeed baad arkaysaa maalintii shan jeer inay muslimiinta weysaysanayaan oo gacmaha iyo wejiga ay dhaqayaan.
Waa fayadhowrkii.
Waa fayadhowrka.
Waa tahay.
Midda labaad, waxay diinteenna ay tiri nadaafadda waa qayb iimaanka ka mid ah.
Waa tahay.
Iimaanka markii qayb loo kala dhigo, nuskeeda waa Haa, sidii dahaarada loo qaadan lahaa, cidiyaha in la iska jaro, timaha kilkilaha la iska siibo, midda gumeer ka soo baxa la iska guro, nadaafadda in weelashii in la daboolo, la dhaqo oo la daboolo, intii la dhaqo in la daboolo.
Waa nadaafadii. Waa tahay.
Nabigan waa kan uu leeyahay axadkiin markuu jiifto uu soo tooso, weelka iyo gacmaha iska iyo gelinin ilaa uu gacantiisa khaarijka uu ku dhaqo. Marka diinteena nadaafadda ayadaaba keentay.
Waa tahay.
Marka cudur khaas u lahaanaya.
Dad ma jiro.
Qolo gaar ah
Cudurrada waa jiri jiray waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli.
Waa jiri jiray waqtigii asxaabada yuu jiri jiray, asxaabtiisa, waqti khulafaa uraashidiinka ayuu cudurrada ay dhici jiray, sida daacuunka oo kale, sida waqtigii hadda zamankan Cumar bin Khadaab radiallahu canhu wa ardaahu.
Aad iyo aad.
Cudurka la yidhaahda maaragtay daacuna Camwaas, dhulkan Shaam buu ka dhacay.
Aad iyo Waa tahay.
Meeshan Shaam la yidhaahda yuu ka dhacay. Cumar oo soo wareegahayo dowladdiisii iyo kusoo wareegahayo yaa meeshan Camwaas oo dhulka hadda Falastiin, Shaam meeshaas waay meel Camwaas la yidhaahda ama Cimwaas midaa tiraahdo, caynka haddaa kor dhowda iyo haddaa hoos dhowdaba.
Aad iyo aad. Saas waa meesha.
Meeshii uu cudurka ka dilaacay.
Waa tahay.
Abu Cubayda bin Jaraax, saxaabiga weynaa jaliilka ahay, iyo Cumar baa markaas isku qabteen magaaladii daacuunka ka dhacay waa la geli iyo Cumar wuxuu yidhi lama gelayo.
Aad iyo aad.
Hadalka oo socda, Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu wa ardaahu yaa u imaaday oo yidhi rasuulka Eebbe ayaan ka maqlay, Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabiga, Cumar uu leeyahay waan magaaladan cudurka uu ka dhacay waa in la gelin lagana bixin lagana Intii jirto uu ku dur dhacay.
Laga bixin. Aad iyo aad. Waa tahay.
Ilaa rag badan oo asxaab badan baa ku dhammaatay daacuunka asaga oo ku baaba'een oo rag weli maamulayaasha ah, maamulka gafanayaashii meesha ka ahaa, gafanayaashii ilaa sidii Mucaad bin Jabal oo kamid ayaa meesha ku dhintay, cudurka uu ku dilay.
Marka barnaamijkan hadda ay dowladda Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Uu uu ku dilay.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka wuxuu yidhi ma gele, lama gelahayo.
Aad iyo aad.
Markaasoo wuxuu yidhi Abu Cubayda, wuxuu yidhi amiir almu'miniin, ma qadarka Ilaahay baad ka carari? Cumar wuxuu ku jawaabay nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaa, Alla qadarkiisaanan u caraynayna.
Waa tahay.
Doodee socotuu Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabigu u imaaday oo rasuulka eebbaan ka maqlay oo leh arla hadduu ka dhaco cudurkan daacuunka ah, inta joogtanayay ka soo bixin,
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
kuwa bannaanka ka jiranayay soo gelin.
Waa tahay.
Waa zamankii Cumar bin Khadaab dowladiisii iyo arrintaa dhacday.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Nabiga fiiri, wuu ka magangeli jiray, wuxuu dhihi jiray in cudur layska ilaaliyo oo muslimiinta uu ku dhici. Su-aashaas waa sidaas.
Waa tahay.
Dad baa diidanba inuu muslimiinta ku dhicin.
Dad baa diidan muslimiinta ku dhicin, qaar ba waxay aaminsan yihiin kala xirxirnaanshahan magaalo magaalo u gudbin dhammaan. Marka waxaa waa mashruuc islaami.
Waa mashruuc islaami. Hadda arrintan hadda dhacaysa ee takoorka ama muxuu ahaa karantiinka ama dadka oo La kala jooga waa asaas islaamka oo nufuusta la badbaadinayo.
jooga. Waa tahay. Aad iyo aad. Waa tahay. Waa tahay.
Wuxuu yeeray markaas waqtigaa asaga ah, nabigu wuxuu dhihi jiray ilaahu waxaan kaa magan galay, allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi'i alasqaam.
Aad iyo aad. Barasa. Waa tahay.
Fiir, nabigu wuxuu maxay inuu asagaa le ilaahay waxaan kaa magan galay cudurka barasta la yidhahdo, daacuunka, waalnida, cudurka barasta iyo waalnida iyo cudurka judaamka iyo cudurrada xunxunka sida corona oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yaan ilaa waa waqtigii 1441 sano tagtay yuu nabiga ka magangelayaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waqtiga cudurrada jireen wuu tiriya, waa barasta, waalnida iyo judaamka iyo kuwa xunxun oo dhan.
Kuwana Waa tahay.
Waa kuwan hadda corona Soo ma aragtid?
Aad iyo aad.
Yuu nabiga ka magangelayaa.
Waa tahay.
Waana ducada la rabo in la akhristo.
Waa sax. Lagu duceysto. Waa tahay. Waa tahay.
Wakadalika waxaa Ilaahay uu leeyahay aayadda Qur'aanka ee weliba xirka la yidhaahdo, markuu ruuxa muslimka gabalka uu dhaco ama waaga u baryahay inuu saddex jeer yidhaahdo.
Aad iyo
Oo maxay tahay? Bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu lcaliim.
Waa tahay. Waa tahay.
Maxay tahay? Ilaahay baan magan galay magaciisaan, Ilaahay baan magan galay inuu Ilaahay igu maaragtay arlada dhib iga imaado, wax arlada ka imaado oo idhibahay noocu ka ahaadaba inuu Ilaahay igu keenin yaan Ilaahay ka maangalay.
inuusan jirin, Ilaahay Waa tahay.
Samada wax ka imaanaya sidii corona oo kale yaan Ilaahay ka maangalay.
Waa saa. Waa saa.
Soo ma aragtid?
Waa saa. Marka waxaad leedahay cudurkan waa cudur jiro, dadka muslimiintana ha aaminaan inuu jiro, taxadarna ha muujiyaan.
Taxadir, cudurkan waa cudur jiro oo sugan oo diinteenna ay leedahay in digniin laga qaato oo la yiraahdo maaragtay kahortag, alwiqaayatu khayru min alcilaaj.
Aad iyo aad.
Marka arrintan waa arrin jirto, cudur nin uu khaas u yahay asalba hadduu dhib dhaco, kii sameeyey iyo kan aan samaynin buu ku wala dhici. Maxaa dadka isku meel bay wala joogaan.
Waa tahay.
Adduunka waxaa lagu cabiraa hal doon oo kale ama markab iyo nabiga ku cabira.
Waa saa. Waa saa.
Xumaanta haddii la iska reebi waayo, balaayo iyo ciqaabo Ilaahay soo dejiyo.
Aad iyo aad. Waa saa.
Kii sameeyey iyo kii aan sameynay, Ilahina waa kan u leeyahay wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa.
Waa tahay.
Iska jira dhib iyo xumaan ee khaas ku dhis noqon doonin hadduu ninkii xumaanta sameey keligii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay. Waa tahay.
Marka muslimiinta markaa dadka wareerinayo, waxaan leenahay arrintan Waa arrin jirta, waa cudur cudurrada ka mid ah, bini aadankana uma kala socno. Asxaabtii haweenka nabiga weydiiyeen ridwaanullahi calayhinna oo dhan, rasuulka ebow, manala halaagi wa fiina asaalixuun, annagoo dadka wan wanaagsan ay nagu dhex jiraan maanala halaagi?
Waata. Aad iyo aad.
Nacam buu yidhi nabiga, markay xumaanta ay badato tacumu saalix wadaalix, kii wanaagsanaa iyo kii xumaanta sameeyey dhibaatadii iyo Way wada qabanaysaa.
Aad iyo aad. Waa wada qabanaysaa. Aad iyo aad. Waa tahay sheekhuna, dowladda tallaabooyin bay qaaday. Tallaabooyinkay qaaday waxaa ka mid ahaa in ay masaajidii, goobihii la isugu imaanhayay, hodheeladii, adeegyadii kala duwanaa kulli la xiray. Noloshii dadka hoos bay u dhacday. Markaan khaasatan soo qaadano culimaadiinka, aan soo qaadano magaaladan Gaaris, inta masaajida ka jirta kolaba adiga iga aqoon leh, iyo inta haddana mataqaanaa imaam, iyo inta dhulka xaaqdo, iyo inta madaarista sidoo kale, dugsiyada sidoo kale, waxaa jirta qeeldhaan fara badan oo in dadkaas maanta noloshoodii meelna aysan saarnayn. Dadkaasi ilaa xad idinka maadaama aad tihiin golihii muslimiinta iyo dadkii culimmadii muuqday ee dadka u hadlayay aad tihiin, maxaa loo qabtay? Is aragtidiinu maxay tahay? Is maxaa loo qaban karaa bay kula tahay?
Kolleyta horta, bismillah, annaga waxaan amraynaa haddaan nahay culammadii, arrintan waa musiibo rabbaani ah oo dhacday wey.
Aad iyo aad. Waata.
Kow, midda koowaad aan amrayna waxaa horta in la sabro oo musiibada dadka ay u gegsadaan oo ay u ajir gurubsadaan. Sabr iyo waxaan ugu yeeraynaa iyo inay ajir gurubsadaan. Qofka muslimka ah xaaladiisa nabiga waan la yaabay, hadduu barwaaqo helo wuu ku shukrin oo khayr bay u noqon barwaaqadii.
Aad iyo aad.
Hadduu dhib ku dhacana wuu ku sabri oo ajir bay haddana dhibkii.
Aad iyo aad. Waata.
Horta inay muslimiinta taas yaan u cadda yaan ugu yeerayaa.
Aad iyo
Arrintan magaaladan Gaaris, masaajida taqriiban Gaaris keli gudaheeda taqriiban 300 oo masaajid baa ku taala.
Waata. Micnaheeda marka waxaa weeye masaajidkiiba saddex qof baa ugu yaraan ka shaqeysa.
Halkii masaajidka wuxuu leeyahay imaam iyo nuwaabtiisi, naa'ibyadii, mu'adiniin Ha iyo qofkii nadaafadda haye.
Waata. Laba ah. Waa tahay. Marka isku celis ilaa shan lix qof.
Ilaa shan iyo lix qof waa joogtaa meesha masaajidka.
Waa tahay. Oo marka noloshoodu halka ay ku tirsan bas.
Bisha dadka dowlad iyo meel kaloo wax ka qaadan jireen ma laha.
Jirin, ha.
Markay bisha dhammaato yaa masaajidka looga istaagi jiray maalin jamco ah oo ay dadka maaragta iqtisaadkoodii iyo horjooggoodii masaajidka iyo korontadii biilkiisii iyo dadka horjoogaha masaajidka laga bixin jiray.
Ha, jimcaha loo istaagi.
Hadda waa xirmay.
Waa tahay.
Dugsiyadii macallinkii macallimiin baa dhigaan.
Aad iyo aad. Reeray nolol bay u Qaarkood guryaaba guryo kariya degan yihiin, guryahay dugsi ku dhigaan waa karo.
Reeray leeyihiin, waalidiin bay leeyihiin. guryo kiray degan, dad baa ku dul noolaa.
Aad iyo aad.
Wixii oo dhan hadda muddo bil ah ay sii marayso waa la xiray.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Meel kaloo mushaar ka qaadanayeen Ma jiro.
Ma jirto. Waa tahay.
Xagga dowladaha midda hoose iyo midda kore, shaqaalihii haddii la joojiyey isku socodki, ayaga mushaarkooda waa socdaa.
Waa socdaa, guryahooda ku raaxaysanayaan.
Kuwan masaajida joogaan iyo dugsiyada joogaan meeja ictimaad ahayn waa laga xiray bacdallahi, ilaahay sokadii.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Waa laga xiray.
Waa tahay.
Noloshii waxay ku sugan tahay xaalad ilaahay uu ogsoon yahay yay ku sugan tahay.
Waa tahay.
Marka xaaladdii annaga waxaan leenahay culammadii meeji u dambeysay Waxa af Soomaaliga lagu yidhaha qaylodhaan.
Yay maraysaa. Waa tahay.
Qaylodhaan.
Yaad wadaan.
Yaan wadnaa haddaan annaga culammadeen.
Waa tahay sheekh, markaan tusaale soo qaadano macalinka iskuulka shaqada hadda laga joojiyey, mishaarkiisa waa socdaa, waan garan. Dhakhtarka sidoo kale. Laakiin wadaadkii dugsiga qur-aanka dhigayey mishaarka waxaa siinhayey hooyo ama aabbaa siinayay. Hooyadii aabbihii service looma hayo, adeeg looma hayo, see lacag lagu siinayaa?
Waxaa lagu siinahayaa, annaga waxaan leenahay kolleyta dadkan haddaan nahay culammadii, masaajid kasta iyo dugsi kasta xaafad ayuu ku yaalay. Dugsigan ilmaha iyay lahaayeen oo waalidka u dhalo oo lacagta macallinka siinaayeen. Musiibada waa musiibo rabbaani ilaahay uu keenay, macallinka ma keenin, macallinkana ilmaha ma kala dirin. Musiibo rabbaani u imaatay yaa kala dirtay. Waxaan leenahay annaga dugsiguna waa inuu jiraa.
Dugsigina waa inuu jiraa oo berrinta carruurta la keeno. Waa tahay.
Ninkaa dugsi dhigahay nin caadi ma aha.
Waa tahay.
Waa ninkuu nabiga yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu."
Aad iyo aad. Ninkii imaamka ahaa kasii daran isaguna.
Ninkii imaamka ahaa waa ninkiiba dadka salaadaha shanta ku hagaayay iyo khudbadiiba.
Waa tahay.
Mu'adinkii waa kii aadaamahayay shanta salaad dadka salaada ugu yeeray.
Waa tahay.
Dadkaa dad caadi ma aha.
Waa tahay.
Waxaan leenahay markaas waalidkii dugsigu ilmahaada dhiganahayay ha ka goynina macalinkaas.
Macallinkaas u naxariista oo
Waa tahay. Marka 1500 ay bixin hayeen ha bixiyaan.
ha bixiyaan.
Waa tahay.
Dugsi kasta Macallin ninkii ilmo ku lahaa adigoo Ilaahay daraaddii u bixinayso, kadibna ilmahaadi ilaan macallinka ilmihii wuu soo fiirinaya.
Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo aad.
Ilmihii meel kaloo wax ka soo gelaya ma jirin.
Wuu soo fiirinaya. Jirto, waa Shaki kuma jiro.
Meeshii ishu ka soo gelaysay Ilmahaasuuna leeyahay oo kale.
Aad iyo aad.
Haween buu leeyahay, waalidiin buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, guryo karay ku jiraan, inayna ka gooynin lacagtii ay sida u siiyaan.
Aad iyo aad.
Masaajidkii lacagtii lagu bixin jiray, ilaa masaajid kasta wuxuu leeyahay xaafad ku wareegsan, kuwaasaa bixin jiray, inayna ayaga ka goynin dabkii iyo biyihii iyo muadinkii iyo imaamyadii iyo maaragtay qofkii nadaafadii, intiiba masaajidkaasay fiirsanayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay.
Hadda waa dhulkay taallaa.
Waa tahay. Hadda korontooyinka masaajid waa laga goosan karaa, suurtagal biyaha waa laga goosan Waa tahay.
iyo wixii oo dhanba. Marka waxaan leenahay masaajidkii inaanan laga goynin a'imadii iyo mu'adiniintii iyo macallimiintii dugsiyada. Nin kasta waad garanaysaa ilmahaadi dugsigii dhiganayeen. Waxaan la hadlaynaa markan hadda aan hadlayna Waalidkii ilmaha dhalay, rag iyo hawaan, iimaan kale.
Waalid. Aad iyo aad. Waa tahay.
Waxaynaan ogsoonahay inay iimaan leeyihiin.
Leeyihiin.
Iimaankoodaan ugu yeeraynaa.
Aad iyo aad.
Ilmahaada waxaad u baranaysa Ilaahay aayaadkiisa kuu barto.
Aad iyo aad.
Macallinkii ilmaha kuu baray aayaadkiisa dugsiga asiga ma joojinin.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Musiibo rabbaani oo imaatay oo innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay Yaa ku dhacday, dabkiisa saaka waa dansan yahay.
Yaa sameysay. Waa sax.
Bil buu dansan yahay.
Aad iyo aad.
Bil.
Idansan yahay.
Joqorana ma aho maaragtay.
Dariiqa ma istaagayo, waxba ma soo dhacay.
Ma istaagi karo. Waa dadkaa sharafta leh.
Waa tahay.
Waa dadku nabigeena ku tilmaamay waxaa u khayr badan dadka Qur'aanka bartay ummadana baro.
Aad iyo aad.
Ummadda baro.
Aad iyo aad.
Dadkii dadkooda dabkooday dansan yihiin macallimiintii.
Waa tahay.
Inaad waalidow iina goynin masaajidka waxaa siinayseen mu'adiniintii iyo imaamyadii iyo macallimiinta dugsiyada. Waalidkaan la hadlaynaa haddaan nahay culammadii golaha sare muslimiinta, meelay joogaanba, ama Madheeraha jooga ama Wajeer jooga ama Gaaris jooga, nin kasta wuxuu uu bixin jiray dar Ilaahay ha u bixiyo, Ilaahayna ku barya oo ku tawasula inuu Ilaahay cudurkan inana soo gaarsiinin.
Waa tahay. Waa tahay.
Ku tawasul Ilaah waxaad leedahay lacagtii ma goynin.
Waa tahay.
Ilaahay aayaadkiisa macalinka ii barahay, aayaadkaada macalinka ilmaha ii barahay, lacagtii kama goynin.
Waa tahay. Waa tahay.
Allow cudurkan coronavirus iga badbaadiya aniga iyo ummaddan ku dhex noolnay waddanka iyo caalamka oo dhan.
Aad baad mahadsanta. Waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waa barnaamijkeeni Shire Show ee TV-ga Kulmiye. Sheekh Xasan Cabdi Gambi oo kamid ah culimaadiinka gobolka kana tirsan golaha sare ee muslimiinta ayaa barnaamijka maanta aanu ku wareysanayna. Waxaanu ku qaadaa dhigaynaa cudurka coronavirus iyo saameynta bulshada uu ku yeeshay, gaar ahaan kaalinta culimada oga aadan iyo weliba baahida culimada dadka ah ee ka shaqeeya madaarista, dugsiyada iyo goobaha diinta Islaamka lagu baranayay maanta khaliga ah ayaynu ku qaadaa dhigayna. Waa tahay, Sheekh Xasan, qaybtii labaad ee barnaamijkeena ayaan markana gelaynaa. Waxaa jiro dad hanti Ilaahay siiyey oo dhaqaalo haysto oo ama xaafadaha degan ama ganacsi haysto ama ganacsigooda uusan ka joogsanin. Kuwaas ayaga maxay ka mudan yihiin culummadaas aad ka hadlaysa ee baahan ee dhibaataysan?
Waxay ka mudan yihiin Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala.
Waa tahay.
Ilaahay qowlkiisa wuxuu leeyahay oo Qur-aankiisa ku caddaynayaa, qowlka Ilahay baana kula hadlayna annaga, ilaan waxaan ka turjumayna waa Ilahay qowlkiisa.
Waa tahay.
Ilahay wuxuu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba ow idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba ow miskiinan daa matraba. Aayaddaasaan kula hadlaynaa dadka tujaarta eh iyo nin alla ninkii muxsin oo dhaqaalahayo iyo nin kasta oo muslimiinta u naxayo iimaan leh yaan kula hadlaynaa. Oo maxay tahay? War ma jiirtaan buu Ilaahay leeyahay. Falaqtaxama alcaqaba, ma jiirtaan jiirto.
Waa tahay.
Ilahay wuxuu yidhi: wamaa adraaka ma alcaqaba, jiirtu maxay tahay? Jiirtu waa buur weyn oo jahanamo ku dhex taallo.
Aad iyo aad.
Jahanamo markaas dadkaa gelahayo jiirtaasaa lagu cadaabi inay koraan ay gudbaan, weligood ma gudbi karaan, waa lagu ciqaabi. Waxa lagaga badbaado waxaa waaye Ilaahay leeyahay may jiirta gudbaan, waxa lagu gudbi waa camal saalix ah, waa Ilaahay oo laga cabsado. Maxaa lagu gudbi? Fakku raqaba, wamaa adraaka malcaqabu. Ilahay yidhi jiirtu maxay tahay, waxa la gudbaayana maxay tahay? Waa faku raqaba, qoor oo la xoreeyo. Yaa jiirtaa jahaname lagaga badbaadi, buurtaa ku taalla khatarta cadaabka Ilahay waxa lagaga badbaadi qoor la xoreeyo yaa lagaga badbaadi.
Aad iyo aad. Waa sax. Waa tahay.
Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, mase raashin la bixiyo iyo quud maalin gaajo u saaxiib ah.
Waa maantay taagantay.
Waa tahay.
Qur-aanka ma aha in inti iska akhriya meel iska yaala ma aha. Hadba wuxuu ka hadlayaa xaaladda taagan hadda inay soo degtaad moodi hadda aayadda.
Aad iyo aad.
Barnaamijkan ma waxa Faarax Shirow.
Waa tahay.
Waxaad mood hadda inay aayadda haddaabaad moodaysaaba.
Hadda ay soo degtay, waa Waa tahay.
Ilahay wuxuu leeyahay, aw idcaamun muuquudiyo oo raashin bixiyo taajirka kan dhaqaala haystow Fii yowmin maalin dii masqaba majeeca u saaxiib ah.
Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo aad.
Yatiiman ha siiyo agoon daa maqraba qaraabo u saaxiiba u dhow.
Waa tahay.
Ow miskiinan mid miskiin oo daa matraba dhulka ku dhegay gaajo awgeed. Intii bay taagantay.
Waa tahay.
Faarax Sharow.
Waa tahay.
Marka tujaarta waxaan kula hadlayaa Inay fadhiga ka kacaan maalintii gaajada hadday taagantay.
Fadhiga ka kaca. Aad.
Idcaamu fi yowmin dii masqaba.
Waa tahay.
Agoonkii baa gaajaysan, maxaa maalintii raashinka loo baahnaabay hadda tahay.
Waa tahay.
A'immadii dabkaa ka dansan, macallimiintii dabkaa ka dansan, masaakiintii marka horeba dabkaa ka dansan, kountihii waa la kala xiray, wadankii waa la kala xiray, masaajidii waa la kala xiray. Dadka waxaa la yidhahdaa isku gudbina, ha isku dhowaanina, socodka ha yaray, gurigiina jooga. Hadday gurigay joogaana maxay haystaan? Fii yowmin dii masqaba, maalintii gaajada majaacada hadday taaganta, taajiriinow siiya, Agoontii siiya, masaakiintina oo dhulka ku dhegay hadda dhulkay ku dhegan yihiin.
Waa tahay. Hala siiyo. Waa tahay.
Taasaan kula hadlaynaa tujaarta iyo nin kasta oo maaragtay iimaan leh.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaa jiro dowlad goboleedyo dad muslimiin ay xukumaan, baarlamaano gobolka uu leeyahay jiro oo ama Wajeer ama Gaaris ama Mandheera ama Soomaali oo dhan meela joogto, ama Muqdisho ha joogto ama Jigjiga ha joogto, ilaa codkaaga maanta qof walba oo Soomaaliya dunida ku nool waa uu dhegeysanaya. Maxay tahay fariintaada ku aadan hogaamiyaasha Soomaalida meelay joogaanba, xilalka hayo, madaxweynayaasha ah qaarkood, xildhibaanada ah qaarkood, gabanayaal ah, awoodi karo in ay sharciyo intay keenaan dadkan gaajeysan eed ka hadlayso badbaadiyaan, maanta wax la qabto?
Bismillaah, alxamdulilah, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay dadka madaxda ee mas-uuliyiinta ee Ilaahay ummadda xilka ugu dhiibay, xilkaa asaga Ilaahay niigu dhiibay, ummaddii Ilaahay niigu dhiibay, meelaad joogtaanba dal iyo dibadba, dadka madaxda eh qaybahooda kala duwan yaan la hadlaynaa. Ummaddii Ilaahay xilka niigu dhiibay eed mas-uulka aad u ahaydeen, walaalihiinna ahaa, walaalihiinna ah, xaquuqdii islaamnimada oo dhan nagu eg, muslimiin ah, inigana aada mas-uul u tihiin dal iyo dibadda, mas-uuliyiinta meelay joogaanba inaad u naxariisataan. Mas-uuliyadda ma la qaadahayo dhowr xaalin bay kula soo aadi, barwaaqay kula soo aadi, dhibaatay kula soo aadi.
Aad iyo aad.
Hadda waqtiga dhibaatadan joognaa. Mas-uulow, nin kasta mas-uuliyadaada waad ogtahay meeshay kuu joogto. Ninkii maqlahayo soodkan idaacadda ka baxaayo oo mas-uul ah meeluu joogaba, dadkaad mas-uulka u ahaydeen dabka waa ka damay. Imaamyadii masaajiddaa ka xiran, mu'adiniintii masaajiddaa ka xiran, dugsiyadii masaajiddaa ka xiran, agoontii ay masruufahayeen, waalidkii ay masruufahayeen, qaraabadii ay masruufahayeen, dhinac kale ay hor niiga jeedeen, dhinac kale dugsiyadaasay ku jeedeen, masaajidaasay ku jeedeen. Dadka maanta dabka waa ka damay. Mas-uuliinow, Ilaahaygiin ka cabsada, mas-uuliyaddaana inuu Ilaahay nii barakeeyo, Ilaahay nagu xifdiyo, Ilaahay nii daa'imo, Ilaahay nii daa'imo, Ilaahay nii barakeeyo.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Cadow bay leedahay mas-uuliyadda, xil badanna way leedahay, ceebo badanna way leedahay, wanaag badanna way leedahay.
Aad iyo Waa tahay. Waa tahay.
Laakiin haddaad u adeegsataan dhinaca u wanaagsanaa, inaad fadhiga ka kacdaan oo dadkaad mas-uulka u ahaydeen dadkaa ka dansane, dabkaan ka dansane, inaad baraarugtaan.
Waa tahay.
Haddaad ebil hor ogeydeen, hadda kaca.
Waa tahay.
Haddiina ogeyna, baraaruga. Dal iyo dibadba meeshaad joogtaan, ama Gaaris jooga mas-uuliyadda, ama Wajeer jooga, ama Madheera jooga, ama Soomaaliya jooga, ama Yurub jooga, ama America jooga, ama Africa meel aad ka joogtaan, ummadan hadda rafaadsan ee muslimiinta ee walaalihiin ee Soomaalida meelaad joogtaanba aad ku maqlaysaan, nin kastoo mas-uul ee mas-uuliyadda intay u joogtaba, war ku orod ninkaa macalinka ee dadka ka damey ee qur-aanka dhigahaya, war ku orod imaamkaas.
Aad u mahadsan. Waa tahay. Ama Soomaaliya jooga. Aad iyo aad.
Dowlad kumiina ogeyn meeshaasay niga jeedeen. Waa ummadda 70% waa imaamyada iyo maxaa waye macallimiinta dugsiyada.
Aad iyo aad.
Macallimiinta dugsiyada waay.
Aad iyo aad.
Dadkaas ibil hore xaggaas niga sii jeed.
Waa tahay.
Ilaahay daraaddiin ugu barya, waxaad leedahay: Allow, mas-uuliyadayda aan hayay meeshanaan maanta ku fulinahayaa, haddaana u istaagahayaa, Allow xilka igu dhowr.
Mas-uuliyaddana ii maarata ii barakee.
Aad baad umahadsanta, Sheekh. Adigoo toos kaamirada fiirinaya, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee ku aadan cudurka coronavirus?
Farintayda ku aadan cudurkan la yidhaha coronavirus, Ilahay qowlkiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilahay wuxuu yidhi corona waxaa weeye Ilaahay aayaadkiisu ka mid yahay subxaana wa tacaala. Waa duud ama bahal yar oo indhahana aan lagu arkaynin, isha toos aan lagu arkaynin, yaa caalamkii oo dhan maanta gebagabeeyey oo guryaha ku xiray. Caalamkii hormaray iyo midkii dib jirayba iyo midkii dhexaadkaba maanta guryaha ku jira. Ha itaabanin, ha taabanin, kala cararay taaganta. Corona waxaa weeye ciidan oo ciidamada Ilahay ka mid ah. Nin kastaa ka cajisay wakaas, isha kuma arki kartid inaad qalabka microscope inaad adeegsato mooyaane. Kaasu maanta adduunka u gaba. Marka halkaa waxaa kaaga baxay saaca Faarax Shirow inuu yahay aaya min aayaat illah. Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaadka Ilaahay oo sida coronaviruskan oo kale waxaan dirnaa buu yidhi cabsigelin ummadda khalqiga is-iloobay inay ku cabsadaanoo Alliha abuuray ay u laabtaan, ay toobad la imaadaan, ay is ogaadaan bini aadan inay yihiin, ay is ogaadaan inay tabar lahayn, ay is ogaadaan inuu Ilaahay awooddiisa cid ka koraysa aysan jirin. Wax kasta oo awood kasta uu sheegto, Ilaahay aayaadkiisa wuxuu u dirhayaa oo coronavirus oo kale inay ay ummadda ay cabsato, khaaliqooda ay u laabato. Kii is ogaa marka hore si kale isku malaynayo, tabartiisa maanta wuu arkay, tabartiisa maanta wuu arkay oo ku saabsan cudurkan coronavirus la yidhaahdo. Inaad aayaadka Ilaahay maxaa wuxuu ugu talagalay? Lacallahum yarjicuun, inay Alla u laabtaan. Fafiruu ila Allah buu Ilahay leeyahay, fafiruu ila Allah. Cudurkan coronavirus muslimiinta waxaan ugu yeerahay waa cudur jiro oo xaqiiqo ah, Ilaahayna aayaadkiisa ka mid ah. Wuxuuna u soo dejiyey inuu ummadda khalqigiisa kibray inuu ku cabsigeliyo, sifa ay ugu noqdaan Allihii maaragtay abuurtay, oy toobad la imaadaan, oo isbahanbihiyaan, oo gacmaha taagaan, oo yidhaahdaan: Ilaahow naga qaad dhibkan, Ilaahow addoommahaadaan nahay, tabar ma lihin, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahayow awood iyo tara maaragtay xeelad ma lihin, adiga aan kahayna, Ilaahow naga qaad. Markaas coronavirus, muslimiinay ogaada, waa Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid yahay. Cabsigelintaasu Ilaahay ugu talagalay. Adduunka oo dhan baa maanta cabsoonaya. Qasadku Ilaahay ka rabina waa midda inay Ilaahay u laabtaan ummadda, Ilaahay in loo toobad keeno oo loo noqdo oo la isbahanbihiyo oo toobad la imaado. Midda labaad, inay lala imaado waxa la yidhaahdo asbaabtii lala imaado, asbaabtii cudurkan la iskaga balkay Ilaahay asbaab noogu talagalay.
Aad iyo aad.
Ilaahay xaggiisa lagu carara ka mid ah. Laba, takhaatiirta fariimaha ay bixinayaan La qaato, sidii gacmaha dhaqda, nadaafadda islaamkaa qaba, inay cudurka intuusan ku imaanin iska ilaaliso islaamkaa qaba, inay maarata ummadda iska ilaaliso.
La qaato.
Yaa maaragtay ummadda aan ugu yeeraynaa Ilaahayna la baryo, la qanuudo, habeenkii la istaaga, saacadaha dambe habeenkii la istaaga, Ilaahay gacanta loo taago: Ilaahay coronavirus naga qaad, Ilaahow caalamka ka qaad, Ilaahow magaalada nooga qaad, Ilaahow waddankaada nooga qaad, Ilaahow muslimiinta ka nooga qaad, Ilaahow caalamka oo dhan ka badbaadi cudurkan, Ilaahow addoommahaadan kuu galdarsan kuu galdaro kugu xadgudbaanahay, waan kuu soo laabanay, gacmahan kuu taagana, awood malihin, Ilaahow xaggaadan usoo noqon.
Aad baa
Qasadku Ilaahay ka rabay coronavirus waa nooca, ikhwat iimaan, inay ummadda ay fahmaan inay yihiin dad tabar yar, coronavirus uu yahay ciidan oo ciidamada Ilaahay. Ninkii kibrayna uu tusiyey duudkaa yar ee daxliga indhahan lagu arkaynin inuu adduunka maanta gabagabo ugu jiro. Qasadku Ilaahay ka lahaa waa midda inay ummadda Allahood u laabtaan subxaana wa tacaala. Middaan baana maragta aan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, magacaygu waa Maxamed Faarax Shire, waxaana ahaa waryihii idiin daadihinaya barnaamijkan. Sheekh Xasan Cabdi Gambi oo kamid ah golaha muslimiinta sare dalkani Kenya ayaa barnaamijka qayb nooga ahaa. Waxaanu ku falanqeynaynay saameynta cudurka coronavirus bulshada uu ku leeyahay, gaar ahaan dadka muslimiinta, aragtiyada kala duwan ay ka aaminsan yihiin diinta Islaamka cudurkaasi iyo weliba cudurrada noocan oo kale faafa maxay ka qabtaa. Sheekh, aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, khayr aan kuu rajeynana insha Allahu tacala. Waxaan dhammaan culummada iyo dadka barnaamijkan daawanaya u sheegaynaa cidda fikir, aragti, barnaamij, hadal, dood, wax walba qabto in stuudiyaha ay saacad walba noo furan yahay oo inoogu imaan karaan, halkan aan ku falanqeyn doono doodaha noocaasa. Barnaamijka Shire Show waa barnaamij furan oo u furan qof walba oo doonaya inuu aragtidiisa bulshada la wadaago.